Wafdigii wasiirada Somaliland ee ku sugnaa caasimadda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo kale ahaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Doctor Cabdi Awdaahir iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Xagla Toosiye ayaa saaka booqasho ku tegey cusbitaalka weyn ee magaalada Burco oo ay ka baxday hay'adda MSF oo guud ahaan gacanta ku haysay dawooyinka iyo mushaharooyinka shaqaalaha ee cusbitaalkaasi. Waxaana safarka wasiiradani uu qayb weyn ka ahaa sidii cusbitaalkaasi aanay howlihiisa waxba isaga dhimeen, islamarkaasna uu halkii uga sii socon lahaa. Markii ay wasiiradu soo gaadheen cusbitaalka, waxay warbixinno ka dhigaysteen howlwadeennada iyo digtoorada gacanta ku haya waararka kala gedisan ee cusbitaalkaasi, waxayna uga warbixiyeen dib u habayntii ay hay'addaasi ku samaystay cusbitaalka guud ahaan.
Orange, yellow iyo green. Marka patientkii red ah wuxuu soo galaa qaybtan resuscitationka, oo waa patientka u baahan in emergency, si emergency looga wax loogu qabto. Waxaa soo raaca ka orange-ka ah, isaguna sariirta ku xigta buu fuulaa.
Sidii kale iska wanaagsan, alxamdulilah, wax dhibaataa ma jiraan. Dawooyinkii iyo wixii dhan waanu haysanaa. Shaqaaluhu aad iyo aad bay wanaagsan yihiin. Wax problem oo ilaa hadda aanu aragnay ma jiro.
Waxay shirar saacado badan qaatay la qaateen guddida caafimaadka gobolka Togdheer oo uu hormuud ka ahaa isuduwaha caafimaadka gobolka Togdheer Doctor Cabdi Yaasiin. Shirarkaas waxa ay markii ay dhammaadeen wafdigu u warrameen saxaafadda, iyagoo oo halkaasi uu wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Saleebaan Xagla Toosiye ka sheegay in xukuumadda Somaliland ay tuurta u ridatay sii wadista howlaha cusbitaalka magaalada Burco. Wuxuuna wasiirku sheegay in hay'addani markii ay meesha ka baxday aanu cusbitaalku isu taagi doonin, islamarkaasna ay la berbertaagan yihiin shaqaalaha iyo howlwadeennada guud ahaan caafimaadka gobolka Togdheer sidii ay niyadda ugu dhisi lahaayeen, islamarkaasna dowladdu u dabooli lahayd baahida cusbitaalka guud ee magaalada Burco.
Iyo wasiiradanba u nimid arrintii halkan ka dhacday la wada socotaan. Cusbitaalkan oo imika ah cusbitaal aad u weyn waxaa gacanta ku hayn jiray hay'addii baxday ee MSF. Marka socdaalka iyagani waxa uu ku salaysan yahay xal u helidda arrintaas. Wuxuu ku salaysan yahay in MSF oo baxday awgeed cusbitaalkani aanu u dumin, in hawshii la waday ay sideedii u sii socoto, in haba yaraatee wax ku kordha mooyaane waxba ka dhimin meesha cusbitaalku uu marayey, in aanu moral support siino oo niyadda u dhisno shaqaalihii, dhakhaatiirtii, nurseskii halkan joogay. Insha Allah waxaanu ku guulaysanay in halkii ay wax socdeen ay wax sii socdaan. Waxaanu ku guulaysanay in hawlihii la waday sidii loo sii wado, horumar cusbitaalka yimaado mooyaane inaan haba yaraatee wax saamayna aanay ku yeelan cusbitaalka bixiddii ay baxday hay'addaasi.
Dhinaca kale, waxay wafdigan wasiirada ahi dhagax dhigeen dhismo cusub oo laga hirgelin doono cusbitaalka guud ee magaalada Burco, kaasoo lagu rakibin doono mashiinada safeeya keliyaha. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Saleebaan Xagla Toosiye oo isaguna dhagax dhigaasi ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay in dad badan oo ku nool gobolka Togdheer iyo guud ahaan gobollada barigu ay kaga raysan doonaan marka waararkan la hirgeliyo, kuwaasoo keliyaha loogu safayn doono waararkan hadda la dhisaayo.
Dhismo loogu talagalay in uu noqdo meeshii keliyaha lagu sifayn lahaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in xaruntani noqoto mid eriyadan gobolladan ay kaga kaaftoomaan inay u safraan iminka Hargeysa, oo insha Allah lagaga dadkaas keliyaha u baahan in laga sifeeyo ay halkan insha Allah lagu daweyn doono, keliyaha lagaga sifayn doono. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu noo fududeeyo dhaqsana insha Allah ay hawshaas u hirgasho. Qalabkii waynu haynaa insha Allah, technicianskiina waynu haynaa. Mar allayaala marka sida ugu dhaqsaha badan ay u dhammaatana waxaan rajaynaynaa in ay daboosho baahida xagga keliyaha.
Si kastaba ha ahaatee, dadweynaha reer Burco iyo guud ahaan gobolka Togdheer ayaa si weyn u soo dhoweeyey dhawaaqa ka soo yeedhay wafdiga wasiirada ah ee xukuumaddu ay u soo dirtay dhakhtarkan magaalada Burco. Waa Muniir Axmed Cigaal, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Burco.